Beesha caalamka ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyay oo la isugu soo dhaweynayo madaxda dowladda iyo hoggaanka maamulada, iyadoo qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamulada ay ku kala tageen shirar ay ka yeelanayeen arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa waxay wadaa dadaaladii ugu dambeeyay ee la isugu soo jiidayo xubnaha madaxda dowladda iyo hoggaanka maamulada qaybta aan ka tirsanayn kuwa shalay uga furmay shirku magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkan oo ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaana looga hadlayay arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka ayaa inta badan waxaa diiradda lagu saarayay khilaafaadka ka jira doorashooyinka Soomaaliya, qaabka loo wajahayo iyo weliba sidii loo xalin lahaa arrimaha xilligan murugsan ee siyaasadda Soomaaliya. Shirka oo la filayay inuu 2 maalmood socdo islamarkaana maalinta hore dhinacyadu islaab xaaraan arrimaha doorashooyinka iyo siyaasaddana ka wada hadlaan, maalinka labaadna qalinka lagu duugo heshiiskii 17-ka Sebteembar dhaqangelintiisa iyo weliba kii guddiyadii Baydhabo ay gaareen, ayaa waxaa ka baaqday hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo la aaminsan yahay khilaafaadka jira awgood inay uga baaqdeen. Hogaamiyaashan ayaa waxay shuruudo ku xireen inay ka qayb galaan shirka ka dhacaya magaalada caasimadda ah Muqdisho, waxaana ka mid ah shuruudaha ay ku xireen shirkaasi in ajandaha shirka la wadaajiyo iyaga iyo madaxda dowladda, islamarkaana ay ka wada hadlaan ajandaha la isku waafaqsan yahay in shirka lala soo fariisto, in meesha laga saaro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ilaalada oo ah madaxweynaha Soomaaliya oo la sheegay in ay teendhada ku gaaf wareegsanaayeen uu shirku ka dhacayay. Waxay sidoo kale hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland la sheegay in shuruudo ay ka dhigeen in laga qaybgeliyo shirkaasi hogaamiyaasha waa hogaamiyaashii hore ee dalka iyo weliba guddoomiyaha aqalka sare oo xilligan ay ku mideysan yihiin madal lagu magacaabo Badbaado Qaran. Waxaa sidoo kale hogaamiyaashan la sheegay in ay shuruudaha ay ku xirayaan goobta ay ka mid yihiin in marka hore laga wada hadlo taliska ciidamada, gaar ahaan kuwii ay sheegeen inay weerareen 19-kii Febraayo madaxda dowladda, waa madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in ay muuqato in ciidamada si gaar ah ay u adeegsanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale waxyaabaha ay shuruudaha ku xireen ka mid ah arrimaha la xiriira geedi socodka siyaasadda iyo weliba sidoo kale awoodaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay mudaxileedka siyaasi waa mudaxileedka hay'adaha kala duwan ee dowladda inuu dhammaaday, islamarkaana xilligan loo baahan yahay in laga wada hadlo awoodaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana lasoo yareeyo. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay guud ahaanba in shuruudahaasi ay ku xireen xubnuhu ay dhinacooda ka xakajiidayaan inay kala fadhiistaan, islamarkaana beesha caalamka ayaa dhinaca keliya ee hadda u kala dabqaadaya dhinacyadan isku haya arrimaha doorashada iyo siyaasadda guud ee Soomaaliya. Beesha caalamku, gaar ahaan ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo mamataha safaaradda Mareykanka fadhiya, ayaa waxay isku dayayeen tan iyo shalay in dhinacyada ay dhexdhexaadiyaan. Waxaa wararku sheegayaan tan iyo shalay ilaa xalay inay soconayeen dadaallo ay xubnahaasi wadeen, islamarkaana u muuqda dadaaladaasi in weli wax midho dhala aysan kasoo bixin. Beesha caalamka oo xalay war soo saartay ayaa usoo jeedisay xubnahaas ku hayay siyaasadda Soomaaliya in shirar duceedyo ay ka yeeshaan arrimaha la xiriira siyaasadda guud ee dalka. Waxay beesha caalamku soo jeedisay, maadaama aada loo kala fog yahay siyaasad ahaan, in dhinacyadu shirar gaargaar ah ay yeeshaan, islamarkaana ay ka wada hadlaan arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Waxay beesha caalamku soo jeedisay in hogaamiyaasha maamuladu shirar ay yeeshaan, islamarkaana madaxda dowladdu ay shirar duceedyo la yeeshaan xubnaha siyaasadda ay isku hayaan ee hogaamiye maamulada dalka. Waxaana beesha caalamku xilligan door bidaysaa in dhinacyadu siyaabo kala duwan oo si gaargaar ah ay u hadlaan, shirar duceedyana ay dhinacyadu geesaha ku kala yeeshaan, si bal un wax un la iskula meel dhigo inta aan shirka weyn la isugu imaan. Hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu weli ku adkeysanaya inaysan ka qaybgelin shirkaasi inta shuruudaha adag ee ay ku xireen ka qaybgalka shirkaasi laga fulinayo, waxayna shalay ka baaqsadeen shirka ay tageen hogaamiyaasha maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir oo ay wehelinayeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo iyaguna qeyb ka ahaa shirkaasi. Waxaana hadda weli u muuqdaa in uusan dhinacyadu isku tanaasulin amaba aysan wax isla meel dhigin. Beesha caalamkuna weli waxay wadaa dadaalada la isugu soo dhaweynayo dhinacyada isku haya arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka Soomaaliya. Haddaba khilaafaadkan hareeyay doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxay ka mid yihiin kuwo horey usoo socday, islamarkaana beesha caalamku waxay xilligan ka murugsan tahay Qaabka ay wax u xalinayaan siyaasiyiinta xilligan hogaamiya siyaasadda dalka amaba looga dambeeyo ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaanka maamulada dalka oo weli isla meel dhigi laha arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed oo Muqdisho imaatinkoodii guud ahaan maamulada hogaankooda iyo madaxda dowladda ay isugu yimaadeen ka muujinayay niyad sami iyo in dhinacyadu isku waafaqi karaan arrimo dhowr ah ayaa hadda waxay walaac ka muujinayaan qaabka siyaasiyiintu wax u maareynayaan. Aqoon-yahanada ayaa ku sheegay wax xilligan soconaya inay yihiin wax murug ku keenaya shacabka Soomaaliyeed islamarkaana aan la filayn. Aqoon-yahanadu waxay u soo jeediyeen siyaasiyiinta isku haya arrimaha Soomaaliya in danaha gaarka ah gees la iska dhigo, islamarkaana danta guud laga shaqeeyo, shacabkana himiladiisa kor loo qaado, iyagoo u soo jeediyey in mar walba loo baahan yahay in tabashooyinka gaarka ah laga tago, islamarkaana haddii wax la kala tabanayo la is hor fadhiisto, fadhi iyo weliba wadahadalna lagu xaliyo wax walba.
Wallahi dee hadda siyaasad kale oo laga hadla ma taalo, waa xilli doorasho. Waxaan sugaynaa waxay tahay in shirkii maanta furmo oo runtii lagu heshiiyo oo dadka Soomaaliyeed wax moraalkooda farxad gelin kara ay soo baxaan. Waa intaa keliya inta maanta looga fadhiyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa xilalka haya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Waayahay, marka shirkan waa loo madalsan yahay, 2 maalmood baa la sheegay inuu soconayo. Beesha caalamka iyo dowladda federaalkana way ka wada shaqaynayaan. Waxaa la leeyahay sida soo baxaysayba tan iyo shala dhanka Puntland iyo Jubbaland walaac bay muujinayaan, wayna ka cagajiidayaan ka qaybgalka shirka. Bal maxaa keeni kara tallaabooyinkaasi cagajiidkan?
Waxaan doonaynaa maadaama dowladdii dalkan 4tii sane ee tagtay ay soo xukumaysay waktigeedii dhammaaday, oo baarlamaanku waktigiisi dhammaaday, oo madaxweynuhu waktigiisi dhammaaday, oo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu waktigeedu dhamaatay, waxaan rabnaa waxay tahay ciddii bedeli lahayd. Yaa markaa horeeya in lasoo xulo ay tahay. Waxay tahay lambarka koowaad ugu horeeya in horta baarlamaankii gobolada laga soo xulo, inay Xamar imaadaan, in fadhigoodii koowaad qofka ugu daaweyn guddoomiyo, in guddoomiyaashii baarlamaanka 11aad la doorto, kadibna in madaxweynihii jamhuuriyadda la doorto. Intaa keliya ayaa horta la rabaa. Intaa si loo sameeyo maanta waa inay madaxda Soomaaliyeed ku heshiiyaan in baarlamaankii lasoo xulo oo keliya, wax kale oo laga rabaa ma jiro. Baarlamaanka marka lasoo xulo, baarlamaanka talada dalka markaa la wareegaya, oo markaa doorashada madaxweynaha iyo musharaxiinta oo dhan, hadday 100 musharax yihiin, hadday 10 musharax yihiin, hadday 20 yihiin, hadday 30 yihiin, musharaxiinta iyaga kala saarsaaraya.
Siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda u muuqatay inay marayso meel cakiran, islamarkaana dhinacyada siyaasiyiinta ay weli ku heshiin layihiin arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Beesha caalamka ku dhex jirtay ayaa dhankeeda xilligan waxa ay ka murugsan tahay sida siyaasiyiintu wax u maareynayaan, waxayna u muuqdaan in niyad jab ay ka wajahayso arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa habeenkii labaad dad shacaba waxay si xoog ugu haystaan saldhigga degmadaasi. Maamulka degmada waa degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir iyo taliska degmadaasi ayaa waxaa la sheegay dad shacab ah in guryahooda ay ka kaxaysteen 2 maalmood ka hor, islamarkaana waxaa dadkaasi la geeyey saldhigga booliska ee degmada Warta Nabadda. Dadkan oo isugu jira hooyooyin iyo weliba odayaal ayaan loo sheegin sababta rasmiga ah ee loo haysto iyo cidda ka dambeysa in lasoo xiro. Dadka ku xiran degmada Warta Nabadda saldhigeeda ayaan waxaan la kulmin 2 maalmood iyo 2 habeen oo ay ku xirnaayeen saldhigga degmadaasi maamulka degmada iyo taliska booliska. Odayaal iyo weliba hooyooyin halkaasi ku xiran ayaa idaacadda Simba ee Muqdisho u sheegay in ay wajahayaan xaalad adag, islamarkaana 2 habeen iyo 2 maalmood ay ku hideen xabsiga oo aan ahayn meel lagu hoyan karo, islamarkaana saacado kooban la joogi karo. Waxay sheegeen in muddadaasi ay xiran yihiin aan jirin cid maxkamad geysay amaba u sheegtay waxa rasmiga ah ee loo haysto. Waxay sidoo kale sheegeen in inta badan ay arkayaan saraakiil waa askar ku sugan gudaha saldhigga booliska ee degmada Warta Nabadda, islamarkaana aysan jirin maamulkii degmada oo aysan arkin iyo weliba saraakiisha ugu sarreysay. Qaar ka mid a hooyooyinka labada maalmood iyo labada habeen ku xidhan saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa idaacadda Simba u sheegay in ay la kulmeen, islamarkaana ay weydiiyeen askarta ku sugan saldhigga booliska in ay u sheegaan cidda ay u xiran yihiin iyo haddii maamulka degmada iyo booliska ay kala hadlayaan arrimahan. Waxayse sheegeen inay ku wargeliyeen in taliyaha booliska uusan waayahanba joogin saldhigga booliska degmada Warta Nabadda, islamarkaana maamulka degmada aysan xilligaasi ku sugnayn gudaha saldhigga. Hooyooyinkan iyo weliba aabayaashan laga soo xiray guryahooda ayaa qeybtood waxaa la socota ilmahooda, waxaana dadka ku xiran saldhiggaasi Warta Nabadda ay noo sheegeen in inta badan xaafadaha Furayaasha ee degmada waa xaafadda Furayaasha ee degmada Warta Nabadda dadkii ku sugnaa saldhigga booliska xilligan lagu soo aruuriyey. Dadka qaar ayaa la sheegay ama hooyooyinka qaar ku xiran saldhiggaasi inay yihiin kuwo umulo ah oo ilmahoodii wata, islamarkaana aysan jirin cid ka neefisay amaba kala hadashay arrimaha loo soo xiray. Waxay sheegeen dadkani in laga soo xiray xaafadda Furayaasha ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, islamarkaana xarigooda uu quseeyay lacago xabaad ah ama lacago aada u fara badan oo la dul saaray dadkaasi shacabka ah. Mid ka mid a hooyooyinka ku xiran saldhigga degmada Warta Nabadda oo la hadashay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa sheegtay in gurigooda ciidamo ku labisan dariiska dowladda ay kasoo qabteen, ay kasoo kaxeeyeen, islamarkaana lagu xiray saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxay sheegtay in horey loogu wargeliyey in la doonayo wadada waa wadooyin waa wadada xaafadooda in la hagaajinayo, islamarkaana looga baahan yahay inay bixiyaan lacago aada u fara badan. Hooyadan ayaa sheegtay inay ku wargelisay ciidamada iyo mas-uuliyiinta in aysan bixin karin lacagahaasi, islamarkaana aysan awood u lahayn nolol maalmeedkooduna iyagoo ay la daala dhacayaan. Waxayse sheegtay inaan dhag jala loo siin, islamarkaana dayactirka waddada la bilaabay, ugu dambeyna laga dalbaday in lacagaha ay soo dhiibaan markii waddadaasi la bilaabay. Waxayna sheegtay in allaale intii lacagahaasi bixin weyday lagu aruuriyey saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, islamarkaana 2 maalmood iyo 2 habeen oo saldhiggaasi ay ku xiran yihiin aysan jirin cid la hadashay ama qiilo dhaantoodaba dhag jala qusiisay.
Waa mahadsan tahay maama. Horta waxaan deganahay Warta Nabadana. Waxaan nahay dad la dulmiyey oo guryahoodii inta loogu imaado la yidhi interlogaa laydin saaraa, barnaamij interlogaa la saaraa, lacaga keena. Ma awoodnaan dhahnaa anaka interlog guryaheena inaan ku qadayna iyo inaan wax ku cunaynana war uma haysin, mana awoodno, mana haysano, waxaan ku bixinana ma haysano. Waxay kaga yaalaan dhinaca oo furayaasha. Waaba la saaray interlog iyo shaqada waa la bilaabay. Shalay subaxiyaa niman askara noo imaadeen, guryihii dheheen soo baxa dadkii, soo baxa dadka, qof walba guriga ku jira, guriga ayaa ku jira, lacagu dhiibi diiday, soo qabo kan soo qabo. Saldhigga Wardhiigley nagula xareeyey. Meeshii nagula xareeyey dowladina lama geen, maxkamadna lama geen, degmana lama geen, hortii nagula xareeyay aan ku jirnaa. Shala hal saaca qof u horeeya la geeyey, 2 saaca la geeyay saldhigga. Hadda waa ku jiraan saldhiggaa ma joogo markaas soo wacaysi adi imaansho iska daaya. Ilaa hadda wax aan ku xirana meesha looga soo bixiyo maba jiraanba. Anagaa soo baxnay oo intaan imaanay saldhigga waxaan dhahnay adinka meesha nagula soo xareeyey noo sheega waxaa nagu xirteen iyo qolada dacwada noo qabta ama noo gudbiya, na gudbiya anaga wixii dacwo noo qaba noo sheega. Waxna loo sheega ma le. Waxaa waa meesha ciidana jooga, ee taliya waa maqan yahay, degmada waa maqan tahay, kan waa maqan tahay, hebelo hebelo waayo warka dhankaasaa lagu soo xiray. Ma jirto cidna cid mas-uul oo naloo geeyay maba jirtaba. Anaga saldhigaan soo galnay, halkaas tagaa nali fariista halkaas.
Maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa ilaa hadda ka hadlin dadka habeenkii labaad ku xiran saldhigga booliska ee degmadaasi Warta Nabadda, waxaana la sheegay in guddoomiyaha degmadaasi iyo weliba taliyaha booliska ay iyagu ka dambeeyaan in dadkaasi xabsiga lagu aruuriyo, islamarkaana aysan la kulmin hooyooyinkan iyo aabayaashan laga soo xiray guryahoodii iyo ilmahoodii, aysan jirin cid u maqan iyo ceel u qodantoona. Guddiga amniga gobolka Mudug ayaa mamnuucay ganacsiyada yaryar ee wadooyinka iyo dadka alaabaha yaryar wareejiya. Guddiga amniga maamulka gobolka waa gobolka Mudug oo shir ka yeeshay arrimaha la xiriira ammaanka oo ay sheegeen waayihii u dambeeyeen Gaalkacyo ay wajahaysay qalqal amni, ayaa waxay soo saareen go'aamo dhowr ah oo looga hortegayo falalka lidiga ku ammaanka. Waxay guddigani sheegeen in waayihii u dambeeyey gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo ah ubuucda dhibaatooyinka ay kusoo badanayeen falalka lidiga ku ammaanka. Guddigan ayaa waxay ka shirayeen qaabkii meesha looga saari lahaa falalka amni darre ee ka jira gudaha magaaladaasi, islamarkaana looga dhigi lahaa Gaalkacyo mid ammaankeeda laysku halayn karo. Guddigu waxay ka wada hadleen arrimaha loo arko in iyagu ay qeybta ka yihiin amni darrada ka jirta gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxay sheegeen guddigu inay arrimahaasi qeyb ka yihiin ganacsiyada yaryar ee loo yaqaano bacadlayaasha ee dadku miisaska wadooyinka dhigtaan. Waxay sidoo kale sheegeen in aan la aqbali karin qof alaabaha yaryar ku dhex wareejinaya gudaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan waqooyiga magaaladaasi ee maamulka Puntland. Sidoo kale guddigan waxay soo jeediyeen in maandooriyaha aadka loo isticmaalo, gaar ahaan qamriga oo lagu gado gudaha magaaladaasi Gaalkacyo, gaar ahaan qeybta maamulka Puntland, in ay cagta mariyaan, islamarkaana waxay sheegeen In marnaba aysan aqbali doonin in qabriga lagu gado gudaha magaalada Gaalkacyo. Dhowaan mar ay ciidamadu ka warheleen goobo qamriga lagu iibiyo oo weerar ay ku qaadeen ayaa waxaa ku dhintay hal qof, halka ciidamadana ilaa laba askari ay ka dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa jira dad shacab ah oo ay saameyn ku yeelatay. Mana ahayn markii ugu horreysay ee ciidamada maamulka Puntland iyo kooxaha qamrigan ka ganacsada iyo guud ahaanba maandooriyaha uu dagaal ku dhex maro gudaha magaaladaasi Gaalkacyo. Waxaa dhowr jeer oo hore dagaalo noocaani ah ay ahaayeen kuwo qaybtooda ay qaraara yihiin, islamarkaana dad fara badani ay ku dhinteen. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Sanyare oo shir guddoominaya guddigan looga hadlayay guddigan ka arrinsanaya arrimaha ammaanka gobolka Mudug ayaa sheegay in ay wajahayaan dhibaato walba oo xilligan ka jirta gobolkaasi Mudug. Waxa uu sheegay inay bixinayaan tal awood walba oo meesha looga saarayo amni xumada ka jirta gudaha magaalada Gaalkacyo, isagoo sheegay in marnaba go'aamadan la soo saaray aan laga aqbali doonin qof inuu jebiyo, tallaabo sharcigana laga qaadi doono qofkii lagu arko isagoo bacadlo yar ama waddada dhinaceeda miisu yaallo, sidoo kalena gacan bira lagu qaban doono qof walba oo la arko magaalada isagoo alaabo yar ku dhex wareejinaya. Wuxuu sidoo kale sheegay in iyaga iyo weliba kooxaha ku tilmaamay cabtooy amaba maandooriyaha ka ganacsada uu dagaal ba'ani kala dhexeeyo, islamarkaana ay tillaabooyin ad adag ka qaadi doonaan.
Kow, waxaa la mamnuucay oo Gaalkacyo mamnuuc ka ah ama gobolka Mudugba ka mamnuuc ah wareejiye, dadka alaabta wareejiya iyo warato aan sharci ahayn oo aan dowladda hoose shati ka haysan, labaduba mamnuuc weeye. Qof warato ah oo meel wax ku warta oo aan dowladda hoose registerkeeda ku jirin oo ayan dowladda hoose ka warqabin oo meel wax ku gadanahaya oo bacadla bannaan haysta oo aan shati lahayn waa mamnuuc. Wareejiye tusbax iyo mobeel galkiis iyo waxaan maclaha iska daba ka wareejinahaya isaguna waa mamnuuc. Waxay noqdeen, waxaan rabnaa inaan arrintaas dadku ay qaataan oo qofkii waxaa lagu arko waa dembiile maanta laga bilaabo. Qofkii ama warata ah oo aan shati haysan dowladeed oo dowladda hoose ayaan ka warqabin ama wax wareejinayaa wuxuu noqonayaa qof dembiile ah. Arrinta labaad, waxaa kale oo aan rabnaa inaanu xoojinno la dagaalankii daroogada iyo la dagaalanka khamrada. Khamradii waa soo badatay. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Gaalkacyood, howlgalkii khamradu waa bilaabanayaa. Odayaashii iyo dadkii markii wax dhacaan oo meelaha khamrada wax ka dhacaan, maxaanku idhaahdaa, advocate-ka u ahaa ama looyarada, waxaan u sheegaynaa haddeerba ogaada, khamrigii waa soo noqday. Waxa khamriga aan kala dagaalamaynana waa carruurtiinna, gabdhihiinna iyo wiilashiinna iyo maslaxadiinna iyo nabaddiinna iyo noloshiinna. Haddaanaan noloshiinna aanaan khamriga la dagaalaminna, amnigiinna ma sugi karo. Khamrigu waa umul khabaa'ith, waa daroogada midda ugu xun.
Gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi, ayaa waayihii dambe waxaa la sheegay inay ubuuca ahayd amni darrada ka jirta deegaanada maamulka Puntland, waxaana maamulkan iyo guddiga ammaanku hadda sheegeen inay ka wada shaqeynayaan sidii meesha looga saari lahaa amni xumida ka jirta magaalada Gaalkacyo, iyadoo amaro dhowr ah loo soo rogay si meesha looga saaro amni xumida ka jirta gudaha magaaladaasi. Wasaaradda caafimaadka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay kiisas la xiriira COVID-19 oo 24kii saaci la soo dhaafay laga diiwaangeliyey gudaha dalka. Faysal Qosle ayaa sii dheeranaya.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay tirada kiisaskii ugu dambeeyay cudurka coronavirus ee laga helo gudaha dalka. Wasaaradda Caafimaadka ayaa sheegtay in 24kii saac ee ugu dambeysay cudurka COVID-19 laga baaray dad gaaraya ilaa iyo 1075 ruux, islamarkaana waxa ay tilmaantay wasaaraddu in cudurka laga helay 129 ruux oo cudurka qaba. Waxaana wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in dadka la baaray ay kala joogaan deegaanada Somaliland, Jubbaland, Hirshabeelle, Puntland iyo Koonfur, waa markaasi Hirshabeelle iyo sidoo kale deegaanada markaasi gobolka ama dhaca gobolada dalka. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay xustay in deegaanada Somaliland laga helay ilaa iyo 73 ruux oo qaba cudurka, halka Jubbaland iyo Hirshabeellena wasaaraddu ay sheegtay in laga helay 18 ruux, halka Puntland iyo sidoo kale gobolka Banaadirna laga helay min 10 ruux oo qaba cudurka COVID-19. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in dadkii ugu dambeeyey cudurkan ka soo bogsadaa ay yihiin ilaa iyo 34 ruux oo cudurka COVID-19 uu horey u soo ritay.
Ugu dambeyntii, wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa xustay in saacadihii ugu dambeeyey ay u geeriyoodeen cudurka COVID-19 gudaha dalka ilaa iyo 12 ruux inta la xaqiijiyey. Waxaana sidoo kale wasaaraddu ay sidii caadada ahaydba ay markaasi dadka uga digtay halista cudurkan iyo faafidiisaba, waxaana ay sheegtay in loo baahan yahay in dadku ay qaataan tallaabooyinka caafimaad ee lagu xakameynayo cudurka, sida in dadku ay kala fogaadaan, goobaha ay dadku isugu yimaadaanna laga fogaado, in afsaabka la xirto ama face maska, iyo dhammaanba tallaabooyinka caafimaad ee wasaaradda iyo goobaha caafimaadkuba ay bixinayaan. Waxay wasaaraddu ay sheegtay islamarkaana ay ku celcelisay in weli khatarta cudurkan ay badan tahay, dadka shacabka ahna ay qasab ku tahay inay ka feejignaadaan cudurka. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in ay weli wado wax kasta oo ay cudurka safmarka ee COVID-19 looga hortegayo, islamarkaana ay haatan si habsami leh u socdaan howlaha tallaalka cudurka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in qaar ka mid a gobollada dalka tallaalka cudurka la gaarsiiyey saacadihii ugu dambeeyey, waxaana xusid mudan in wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ay shalay tallaalka cudurka COVID-19 gaarsiisay magaalada Kismaayo, deegaanada Jubbaland.